Anoo afkii beelaha Isaaq si gaara ugu hadlaya, maadaama carabka lagu adkeeyey, inaanu dirnimadii idinla qaadno, idinaha Somaliland nala qaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laandheere.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waad mahadsantahay, Ugaas. Nataka kukaribisha.
Waxay dawo ka tahay danta Geeska Afrika, waxay dawo ka tahay danta guud ahaan Africa. Waxay noo soo kordha mooyaane, waxbay nagaga xumaan maayaan.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa si rasmiya loogu soo gebagabeeyey shirka ee ballaadhnaa ee yeesheen beelaha Direed, kaasi oo socday muddo hal maalina. Shirkan ayaa lagu doortay guddi cusub oo matali doona qoomiyadda Direed ee ku nool dalalka Bariga Afrika sida Kenya, Uganda iyo Tansaniya. Suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, oo hogaaminaya wafdi ballaadhan oo kasoo qayb galay shirkani, ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhaxalgala oo ay si weyn ula riyaaqeen ka qaybgalayaashii shirka. Khudbadda suldaanka ayaa lagu tilmaamay mid ee ku saabsanayd muhiimadda midnimada, wadajirka iyo horumarka danaha guud ee qoomiyadda Direed, taasi oo ka qaybgalayaashu si diiran u soo dhoweeyeen. Shirkan ayaa lagu soo gebagabeeyey jawi is-afgarad iyo wadatashi, iyada oo la filayo in guddiga cusub ee la doortay uu door muuqda ka qaato matalaadda iyo isku xidhnaanta beelaha Direed ee gobolka Afrika. Haddaba hadaladii suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, ayaa waxaa ka mid ahaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Guud ahaan ummadda Direed, qowmiyadda Direed ee maanta halkan ku dhan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, oo mas-uuliyiin aad iyo aad runtii u tiro badanay halkan ay fadhiyaan, oo kow iyo laba iyo saddex aanan odhan karin, aanan koobi karin, oo qaybihii kala gedisnaa ee bulshada oo dhan ka kooban maanta, oo mas-uuliyiinta dowladda, xildhibaanada iyo dowladaha hoose iyo kuwa dowladda dhexaba iyo mas-uuliyiinta kale kala gedisan ee ganacsatada leh, ee dhaqanka leh, ee waayeelka leh, ee aqoon-yahanka leh, ee waxgaradka leh, ee guddiyada kala gedisan leh, oo aanan koobi karin runtii. Dhammaantiinba rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waa maalin maanta taariikha oo guud ahaan beelweynta Direed shanta qaaradood ee dunida ay kala joogto iyo shanta dal ee Soomaaliyeed ay kala degan tahay iyo miyi iyo magaalaba, maalin taariikha weeye maanta, 24-ka bisha sideedaad 2025-ka. Arrinta halkan ka dhacday oo runtii aan hore u dhicinin, maalin taariikha ku suntan weeye. Waxaan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee hawsha intan leeg soo waday. Waxaan u mahad celinayaa ummadda reer Kenya ee hawshan iyaguna soo qabanqaabisay. Waxaan u mahad celinayaa ragga odayaasha ee maanta la doortay ee halkan fadhiya. Waxaan u mahad celinayaa inta maalkooda ku bixisay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee nagala soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada Direed ee maanta halkan isugu timi, ee safarada dhaadheer runtii u soo galay, ee in midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada Direed ay hana qaado halkaa u fadhiya. Dhammaantiinba waxaan leeyahay jasaakum Allahu alkhayra. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa guddida qabanqaabada oo annaga halkan maanta nagu marti qaatay, anigoo ah Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan, aniga iyo dhowr iyo 10 xubnood oo wafdiya oo culus runtii, oo salaadiin iyo cuqaalba leh, oo aanan magacyadooda halkan ka tirin karin. Suldaan Salmaan iyo Maxamed Jaamac Quliya baa iga soo horjeedo, ka xusayaa uun, dhammaantoodna ay halkan fadhiyaan. Waxaanu u nimi halkaa kalgacal iyo wanaag iyo midnimada Direed iyo in danteenna aynu wada maamulanno ayaanu halkaa u nimi. Waxaan salaan iyo bogaadin idinka sidaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland, si gaara beelaha Direed oo runtii soo bogaadiyey shirkan, oo kalgacal iyo qadarin iyo maamuus gaara u haya. Saddex kalmadood maan hadal kusoo ururin doonaa waqtiga oo cidhiidhiga. Mas-uuliyiin aad iyo aad runtii u tiro badan oo iyaguna fadhiya oo aynu xaq siinayna dhammaantoodba. Saddexdaa kalmadood waxa weeye: waa ta koowaade, ummadda Direed inay isbarato oo halkan shirkan oo kale ay isugu timaado, mid aad iyo aad runtii loogu baahnaa weeye. In inta inaga maqan ee beelaha Direeda ee maanta laga yaabo inay qowmiyaad kale ay saameyn ku yeesheen, inaynu soo dhaweyntoodii iyo kadabategoodii ka shaqaynaa, iyaduna waa mid kale loo baahan yahay. Waa ta saddexaade, in raggaa maanta aynu xulannay ee halkaa fadhiya ee hoggaamin doona dana fara badan oo beesheennu ay leedahay, oo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna ka tarjami doona, Inaynu iyagana daba joogsanno oo aynu ku daba faylo oo waktigu waa iska cidhiidhiye, aynaan ku koobin sanad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba. Runtii u qalma raggaasi iyagana inaynu arrintaa ku daba joogsanno. Aada iyo aad baan runtii u bogaadinaya. Waxaa kaloo aynu u baahannahay, beelweynta Direed meelo fara badan bay runtii kala degtaa. Danteedu haddaanay urursanaan oo sida ragga aynu dooranay oo kale aynaan ku daba faylino, wax badan baa inaga baylahaya. Laba oday oo halkan waxaan filayaa Ugaas Ibraahim kelmad baan odhanoo iro cabashaa ugu dhufteen. Aniga oo ku hadlaya afka reer Sheekh Saxaaq iyo ka Somaliland iyo ka inta jecel midnimada Direedba, waxaan halkan cod dheer maanta kaga baaqayaa oo aan ka soo jeedinayaa oo aanu ka ballan qaadaynaa inaanu beelaha Direed midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wanaagooda ka shaqayn doono. Cod dheer baan maanta halkan kaga baaqaya. Dirkii maanta waa dhan yahay, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintiina way nala joogaan, qaybihii kala gadisnaa bulshado dhamina waa fadhiyaan, aqoon-yahankii iyo indheergaradkii beesha caalamka afyaqaanayna waa fadhiyaa. Annagana mid nala qaado. Haddaanu wafdiga Somaliland ka yiminahay, 35 sannadood xuquuq ay leedahay Somaliland ayaa laalan. Waxaanu codsanaynaa dirweyne kala degan afarta dal ee Soomaaliyeed iyo shanta qaaradood ee duniduba in Somaliland beesha caalamka xubin buuxda ka noqoto, inay idinkuna taa naga ballan qaadaan oo nagala shaqaysaan. Waxay taasi dawo ka tahay hadalkaan oo soo ururaya ummadda xaq siin doonaa. Taasi danta Direed bay dawo ka tahay, waxay dawo ka tahay danta ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha, waxay dawo ka tahay danta Geeska Afrika, waxay dawo ka tahay danta guud ahaan Africa. Waxay noo soo kordha mooyaane waxbay nagaga xumaan maayaan, waanaynu guulaysanaynaa. Waxay noo ballanaa, anoo afkii beelaha Isaaq si gaara ugu hadlaya, maadaama carabka lagu adkeeyey, inaanu dirnimadii idinla qaadno, idinaha Somaliland nala qaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Landheere.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay, Ugaas. Nataka kukaribisha His Excellency.